Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya 10,000 oo askari oo Somaliland ay geysay bariga magaalada Laascaanood. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemayo, miyuu bilaabanaya qorshe dagaal oo gobolkan la doonaya Somaliland inay kaga saarta ciidamada huwanta SSC Khaatumo? Wararkii ugu dambeeyay xiisada oo mar kale xoogeysatay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo rajada laga qabo in taliska Gooja Cadde ay gacanta ku dhigaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya qorshaha dagaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la ogaaday. Haddaba miyuu booqanaya furimaha dagaalka? Maxayse tahay kulamada ka dhacay xarunta madaxtooyada ee saraakiisha uu la yeeshay, waxyaabaha looga hadlay, hal tillaabo uu ka amray ciidamadan inay qaadaan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya duqeyn culus oo ka dhacday deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose, Shabaab oo khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiya duqeyntan iyo taliska militariga Soomaaliya oo banaanka keenay xogaha rasmiga arrintan ku gadamaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan haddii kusoo gaara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, 10,000 oo askari oo Somaliland ay geysatay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, waxayna ciidamadani la sheegay inay markaasi ku wajahayeen gudaha magaaladan iyo dhammaanba saldhigyada kale ee muhiimka ee hore ay kaga talinayaan, balse dhowrkii bilood ee ugu dambeeya dhinacyadan ay ka maqnaayeen. Somaliland ayaa sheegtay in qorshaha ay diyaarisay xilligan iyo dadaalka ay ku bixinaysa arrintan uu gaaray xilligan halkii ugu sarreysay, islamarkaana isku dayadooda ugu badan ay sameynayaan iyo qorshaha dadaalada lagu doonaya xilligan in arrintan lagu soo afjaro ay noqon doonto mid saameyn aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta, maadaama tillaabooyinka loo qaadaya dhanka dagaalkan ay xiisada tagan kaga sii dari karaan, islamarkaana mar kale ay dib usoo laaban karta dagaalkii gobolka Sool xiisadii hore kaga dhalatay. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo ku guuleysiga markaasi dadaalada waaweyn ay doonayaan saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa inay ka hirgeliyaan furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ayaa ah mid kale oo markaasi sare u qaadaysa kabna ku sameynaysa rajadii la qabay ee ku aadan in dagaalkan uu xoogeysto, sidoo kalena meel sare ay waxgaarsiiyaan. Tillaabada milatari ee gobolka Sool ay Somaliland la damacsan tahay ayaa isha lagu haya waxay noqon karta, dad badan ayaana qaba xilligan in dhibaatooyin waaweyn arrintan ay ka dhalan karaan, kuwaasi oo halis gelin kara guud ahaanba amniga dalka, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan u horsadi karta isbeddelka xaaladda hubanti la-aaneed ee xilligan gobolkani ka taagan iyo ciidamadan ku gaaraya kumanaanka askari ee la geeya bariga Laascaanood ayaa la isweydiinayaa xilliga Somaliland ay u suurto gashay halkan in la geeyo iyo wakhtiga ay ka baxeen ciidamadii huwanta ee deegaanadana ku sugnaa. Balse Somaliland ayaa horey u sheegtay in aysan joojin doonin qorshaheeda dagaalka ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale isbedelada la taaban kara ee dhinacyadan ay sameynayaan, maadaama ay habboon tahay in la qaado tillaabooyinka dhinacyadan ay ugu talagaleen si wadajira inay u fuliyaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale dhamaystirka heshiisyada gaarka ayaana kuwa markan ay doonayaan si toosa inay kaga miro dhaliyaan. Waana markii ugu horreysay oo Somaliland ay qaadanayso tillaabo milatari tan iyo markii taliska Gooja Cadde iyo dhammaanba saldhigyada kale ee halkaasi ku yaala laga qabsaday, iyadoo rajada ugu weyn ee xilligan arrintan ay ka qabta lagu tilmaamay inay tahay mid ay doonayso inay ku guulaysato, islamarkaana meesha ay kaga saarto dhibaatooyinka xilligan taagan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale isbeddelka dagaal ee ka taagan gobolka Sool ayaana ah mid mar kale u muuqata Somaliland in ay rajo ka qabtay dib ugu soo laabashada gobolkan iyo deegaanada kale ee muhiimka, maadaama ay jiraan tillaabooyin ay rajo weyn ka qabtay inay qaadi karto xilligan, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay si toosa ugu guuleysan karaan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ku socdaan dhanka kale amar uu bixiyey taliyaha militariga Somaliland ugu sarreeya Nuux Ismaaciil Taani, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay isagoo wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale fulinta amarada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii dhinacyadan la sheegay inay go-aan ku gaareen fulinta iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka militari ay ugu talagaleen gobolka Sool dhinacyadan inay ka fuliyaan dhamaystirka qorshayaasha dadaalada lagu bixinayo arrintani ku aadan iyo sidoo kale ku guuleysiga tillaabooyinka loogu talagalay in si wadajira dhinacyadan ay u dhamaystiraan. Waa markii ugu horreysay oo tillaabo midda lamida dhinacyadan ay qaadayaan, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale hubantilaan xoogan inay ka dhalan karta arrintan, taasi oo horseedi karta in inta ugu badan dhinacyadan ay qaataan tillaabooyinkooda iyo sidoo kale doorka muhiimka ee ku aadan inay fuliyaan howlgalkan, sidoo kalena markaasi magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba deegaanada kale ay gacanta ku dhigaan. Marka la fiiriyo isbeddelka Somaliland ay ku sameysay ciidamadeeda dagaalka galaya waa mid aada u xoogan, dhowr dhinac ayaana markaan isbedelo lagu sameeyey, hadday ahaato dhanka hogaanka iyo sidoo kale tirada ciidamada oo sare loo qaaday iyo sidoo kale Nabad sugidda ee markaan lagu soo kordhiyay, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dhanka sirdoonka si gaara kaga qayb qaadanayay. Sababta ka dambeysa inay sahlanaato tegidda bariga magaalada Laascaanood, deegaanada ku yaala huwantuna ay ku kala cararaan, waxaa markaasi la sheegay inay ku timid awoodda sirdoonka Soomaaliya ee ku aadan u dhundaloolidda arrimaha taagan iyo sidoo kale sahlanaanshaha in markaasi ay ayagu si toosa ula socdaan halka ay ciidamadu marayaan, iyo sidoo kale markaasi ka hortegidda qorshaha sida hoose ay doonayaan kooxaha huwanta inay u fuliyaan, maadaama ay jiraan dhibaatooyin ay si gaara doonayaan inay deegaanka ugu bartilmaameysadaan, balse laga hortegay dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale iskudaga dadaaladooda ku aadan qaadidda tillaabooyinkan, maadaama isbedelada ugu badnaa ee dhinacyadan ay sameeyeen lagu tilmaamay inay tahay mid si gaara ay doonayaan inay u fuliyaan, meeshana ay kaga saaraan waxyaabaha qaarkood abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn, hubantilaan xoogan iyo sidoo kale korarka xaaladaha markaasi ka dhalan kara arrimaha xilligana socda, maadaama jiraan dadaalo gaara oo dhinacyadan ay ku bixinayaan arrintan iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshayaasha loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay banaanka u keenaan. Somaliland waa markeedii ugu horreysay oo qaadanaysa tillaabooyinka dagaalkan dib loogu soo celinaya tan iyo markii waxaana loo waayay tillaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid a garaadada iyo xubnaha kale ee beeshaasi u dhashay, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya tillaabooyin kala duwan qaadanayay, xaaladana u muuqda in markaasi isbedel weyn ay ku sameyn karaan si looga fogaado xilligan dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalka gobolkan ka socda iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ee xilligan tagan. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan, balse gobolkan xaaladiisa ayaa mar kale qasan, waxaana muuqata Somaliland inay bilowday diyaarinta qorshe dagaal oo ka dhana dhinacyada kooxaha nabadiidka, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya lala damacsanaa in rajadooda dhulka lala simo magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimka gacantooda ku jirana Somaliland ay dib usoo ceshato mar kale. Taliyaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Somaliland Maxamed Mustafa Bacluul ayaana la sheegay sidoo kale markan inuu ku howlan yahay fulinta markaasi howlgalada loogu talagalay gobolkan in laga dhaqangeliyo iyo sidoo kale soo afjaridda qorshaha huwanta damaceeda ku aadan in weerar ragaan celis ay soo qaadi karaan, sidoo kalena ay sameynayaan isku dayo ku aadan ciidamadan inay dib kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga Laascaanood. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sana nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag. Markaana haddii aan ragno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xasaasiya xarunta madaxtooyada waxa uu si gaara ugula qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga, booliiska iyo sidoo kale kuwa sirdoonka, waxuuna kala hadlayaa xaaladda isbedelada xogan ee dalka ka jirta xilligan, tillaabooyinka la qaadayo iyo qorshaha ay muhiimka tahay in dadaal markaasi lagu bixiyo sidii loogu guuleysan lahaa arrimaha cakiran ee dalka ka taagan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay jirta hal arrin oo muhiima, taasi oo la doonayo gobolka Sool in laga hirgeliyo xilligan, waana arrinta ku aadan in magaaladan gacanta lagu dhigo, sidoo kalena kooxaha huwanta laga saaro deegaanada xilligan ay gobolka kaga sugan yihiin. In tilaabadan la qaado waa mid aan sahlanan, waxaana muuqata xilligan dhinacyadan intooda ugu badan inay ku guuleysan karaan arrinta dagaalka. Sidoo kalena markaasi saraakiishan uu ku amray in markaasi dib usoo laabasho aysan sameynin ciidamada xilligan jiida hore ee dagaalka ku jira, islamarkaana lagu guuleysto. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu markaasi maal iyo sidoo kale markaasi uu ku bixiyey saanad milatariba sidii gobolkan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, waana ciidamadii ugu badnaa oo markaasi awoodooda ugu badan la isugu geenayo magaalada Laascaanood sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, sidoo kalena dagaalo u muuqda argosi ay huwanta ugu sameyn lahaayeen, maadaama saldhigyo muhiima ciidamada Somaliland ay markaasi faarujiyeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo huwanta u sahashay inay hesho fursad cusub ay kaga faa'iideysan karta dagaalka iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshayaasha sida gaarka dhinacyadan ay ugu talagaleen inay u fuliyaan. Somaliland waxay wadaa dadaaladeeda ugu badnaa ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale kamiro dhalinta qodobada lagu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay u fuliyaan, maadaama tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalka ay ku bixinayaan dhinacyadan ay tahay mid ay doonayaan si wada jira inay ugu guuleystaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo tilaabadan dhinacyadan ay qaadaan, ayagoo sameynaya isku dayadooda ugu ballaarnaa ee ku aadan in si toosa markaas ay u qaadaan tillaabooyinka lagu talagalay in laga miro dhaliyo iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha horseedi kara xaaladdu xilligan inay isbedesho, sidoo kalena ay la yimaadaan qorshe ayaga u gaara oo markaasi gobolkan ay doonayaan inay kaga dardargeliyaan howlaha markaasi ay doonayaan inay si toosa kaga dhaqangalaan. Tillaabada military ee Somaliland ay qaadayso ayaana ah mid markaasi horseedi kartay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markan uu la yimaado qorshe ka bedelan kii hore, kaasi oo saameyn aan ku yeelanaynin dadka deegaanka, balse xubnaha huwanta ee gobolkan ku sugan cagta lagu barinayo, sidoo kalena la doonayo Laascaanood in dib lagu soo celiyo gacanta ee Somaliland. Waagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan dhagna, duqeymo culus ayaa la warinaya in lala beegsaday aagga degmada Afmadow, Baarsanguuni iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima ku yaala gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo xubno ka tirsan Shabaab ay isku aruursanayeen, islamarkaana ay doonayeen inay ka fuliyaan weerar ay la bartilmaameysanayaan.
Saldhiggii ay leeyihiin ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska diyaaradaha Mareykanka ee maamule ee loo yaqaano Africa magaciisa, kana howlgalay gudaha Soomaaliya kana qayb qaadanaya howlgalada ka dhanka dagaalka Shabaab, ayaa soo saaray warbixin kooban oo kaga hadlaya markaasi aan duqeymaha gobolka Jubbada Hoose ay ka fuliyeen iyo sidoo kale xubnaha Shabaab ka tirsan ee lagu dilay. Wuxuu sheegay tiro xubno ajaanibo oo ka tirsan Shabaab, tiro ahaana lagu qiyaasay ku dhowaad shan ruux, in duqeyntana lagu dilay iyo sidoo kale tiro kale oo Soomaaliya islamarkaana Shabaabka u dagaalamaya, kuwaasi oo doonayay in ay abaabulaan weeraro ay doonayaan inay ku bartilmaameedsadaan taliyada ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto waxog oo intaasi ka baxsan oo laga shaaciyay arrintan, balse dhaqdhaqaaqyo ayaa weli la warinaya gobolkan inay ka socdaan. Guud ahaan daawadar wararka aad kala socotaan janalkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkana doogso gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayno. Mahadsanidin.